Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahana daawanaya Somali TV aad ku xiran, meel walba joogtaan, waa idin salaamayaa. Isbedelo badan oo adduunka ka socda iyo sanadka aan hadda marayno oo ah sanad doorasho, iyo dad badan oo bulshada Soomaaliyeed ah oo aan ku baraarugsanayn isbedeladaas iyo saameynta ay ku yeelanayaan iyo waxay ka qaban karaan. Waxaan rabnaa inaan maanta aan ka hadalno doorashooyinka soo socda, waxyaalihii qabsoomay, waxyaalaha qabsoomi kara sanadaha soo socda. Waxaa ila jooga walaal Alustaad Cabdulaahi Faarax oo runtii arrimaha bulshada iyo arrimaha building power iyo communityga in la dhiso aada uga shaqeeya. Asagaan rabnaa inaan su-aalo ka weydiino iyo iswaraysi iyo wada sheekaysi aan garabta ka yeelano. Cabdulahi, soo dhawow. Maxay arrimahaasi isbedeladaas dhacaya iyo saameynta nagu yeelanayaan iyo meeshay wax marayaan, maxaad nooga sheegi kartaa?
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Yuusuf. Runtii waa sax, waxaa socdo isbedelo si xawli ah ku socdaan, speed ku socdaan maalin walbo. Waad garanaysaa adduunka waxa ka dhacayo iyo wadankaba waxa ka dhacayo. Run ahaantii qofka Minnesota ku nool oo Soomaaliga waxaa laga yaabaa inuu daawanayo, laakiin uunan garan karin waxa isbedelkaas dhacayo. Isbedelo waxaa jiro xataa local ah oo isaga taabanayo, oo run ahaantii intuu qofkii ku mashquulsan yahay, ma arkino meel kasta maxaa ka socdo, inuu tan hadda Minnesota ka socdan inay ka hoos baxdo. Horta run ahaantii federal electionka dhacayo mar walbo waxay ku socdaan qaab iyo nidaam iyo system ay ku socdaanaa jiro oo electoral college leh oo popular vote leh. Muslimiinta qaabab kala duwan ay u eegayaan. Laakiin anigu mid kaloo waxaa jiro taas aan kusoo daraayo maanta, aan isleeyahay oo u baahan isagana in si il gaara loogu hayo, especially haddaan nahay muslimiinta Minnesota ku nool, statekan ku nool. Waxaa jiro doorasho ka socoto localka ah, sida houseka oo doorasho ka socoto. Doorashadaas way bilaabatay. Run ahaantii maaha doorasho soo socoto, waa way bilaabatay oo jimcihii hadda soo dhaafay early votingkii already wuu bilaabmay. Maxaa markaa isbedeli karo? Waxaa isbedeli karo, hadda waxaa ka jira wax la dhaho trifecta stateka. Waa maxay? Waa houseka, senatka iyo maxaa la dhahaa governatora. Kulli waa dimuqraadi waaye. Waxyaalaha sababay waaye in sanadkii hore 2023ga waxyaalo badan la pass gareeyey. Sanadkan maadaama housku up for election yahay, waxaa dhici karto hadduu houseka dhinac kale u gudbo inuu maarkin wax badan ay stuck noqdaan, maadaama ay laba qolo kale haysato. Annaga maxaa naga khuseeyo arrinkaas? Waxaa naga khuseeyo waxaa waaye runtii codaynta mar walba waxaan ka soo galnaa qeybta marka waxaan nahay tirada lagu kala baxo. Ma nihin tirada ugu badan stateka, laakiin waxaan nahay tirada lagu kala baxo. Taas waxay leedahay positive iyo negative. Positiveka ay leedahay waxaa waaye waa ku gorgortami kartaa haddaad adiga tiradaada kuu midaysan tahay. Laakiin negativeka ay leedahay waxaa waaye haddii aad codkaaga hoos u dhaco, waxaa noqonaysaa looma ooyaan adigoo statekii degan. Statekanna waa og tahay dhaqaalo badanaan ku leenahay, businessyo badanaan ku leenahay. Runtii issues badanoo waxaa jiro weli xalkooda loo baahan yahay, funding ay ku xiran yihiin. Haddii xataa maarata Islaam naceeb ay noqoto, waxyaalo badanoo waxaa jiro qofka muslimka ah statekan ku nool. Runtii waad ogtahay statekan dadka Soomaalida weliba stateka Minnesota ay imaadaan, waxay dhahaan stateka Minnesota waxyaalo badan oo fiicana ka socdo. Waxaa ma iska imaanin, waa loo soo dadaalay, wax badanaa laga qabtaa marka. Laakiin taa maxaan ku gaarnay sanadadii hadda lasoo dhaafay inaan statekan ka codayno. Laakiin hadda say u eg tahay waxaa waaye waxyaalo badan waxaa jira affect gareynayo votekeena. In qof walbo hadda markaan la hadlo oo muslim ah ama Soomaali ah oo stateka ku nool, badankood waan weydiiyaa, "Ma codaynaysaa state levelka?" Wuxuu ku leeyahay, "Ha, state level dhibka ma jiro, federaalka waaye." Qaar badan, qaar kalena waa ma arkin. Marka waxaan ka wadaa state levelka haddii uu dadkii aanan loo sharxin aynan codaynin, kulligeen danteena waxay ku jirtaa maanta in aan codayno oo weliba state levelka si xoog leh aan codayno. Haddii kale waxaa gadaal baan u guranaynaa. State sanadadan dhan waxaan soo dhisaynay oo ahayd in ummaddeena ay codayso, issueskeena aan u codayno. Marka awoodeennana taasay ku jirtaa.
Waa mahadsantaha, Cabdulaahi. Sidaa og tahay stateka waxaa nagu matalaa laba senator.
iyo saddex House representative hadda jooga. Sessionadii lasoo dhaafay maxaa nooga sheegi kartaa? Maxaa qabsoomay? Qofka Soomaaliga ayaa maantana daawanaya, stateka Minnesota ku nool, muxuu codkiisii u gooyey? Maxaa u qabsoomay? Maxaa is leedahay waxyaalaha ugu muhiimsan oo maanta sessionada lasoo dhaafay ay codkoodii ku heleen? Maxaad nooga sheegi kartaa arrintaas?
Wallaahi waxyaalo badan, especially 2023ga, waxaan xasuustaa waxaan tagnay oo ku laalaabanaynay Capitolka. Waxyaalaha issueska badanaa ka socday meesha waa issues kulligeen annagana wada taabanayo. Mathalan waxaan kuu soo qaadaya shan oo badan yihiin, laakiin shanaan kuu soo qaadaya. Kow, waxaa ka mid ahaa first time home ownerka, qofka guriga gadanayo, in qeybta lagu soo daray no interest, inuu gurigii qofka maarka inuu loans inuu heli karo oo hadhow interest la-aan ah uu guri ku gadan karo. Taasna waxaa waa hadda barnaamijyo badan oo arkaysa stateka, I mean, magaalada ka socdo oo dadka loo sharaxayo, meele ay kasoo qayb galaan. Taas waxaa sabab u noqotay in dagaalkii iyo dadkii loo codeeyey, dad badan oo aan aniga ogahay oo hawshaas ka soo shaqeeya in loo codeeyey sanadkaana, maadaama ay soo shaqeeyaan xataa ayagii xataa codka sugayo. Waa taa, waa kow. Laba, waxaa waaye hadda waxaa ku jira waxyaalahan pass gareynay, democracy billka oo kale. Dadka awal waxaa jiri jiray markay hadda codeynayaan oo kale pollska in dad badan oo Soomaali mise af Soomaali keliya ku hadla hadday meel joogaan, waxaa stateku ku khasban yahay in interpreter loo hire gareeyo, qof u tarjumo. Awal waa la handadi jiray dadka markay tagaayaan ay rabaan inay codeeyaan, way ku wareeri jireen. Laakiin hadda waxaa waaye sharci waxaa soo baxay inay ku khasban yihiin in qofkaas loo helo qof codkiisa maarkin maxaa lahaa luuqadiisa ku hadlo oo u tarjumo oo language assistant in loo sameeyo. Taa waa maxaa lahaa waxyaalaha hadda last year oo kale aan pass gareyn 2023 waxaa ka mid ahaa hadda qolo badan oo weliba coalition aan ku jirnay driver license inay helaan maanta iyo caafimaad inay helaan dadka maanta dadka dhahan derbiga ka soo booday ama sharciga aan haysan. Dad badan oo walaalo waxaa jira maanta ka faa'iiday arrinkaas oo run ahaantii shaqaysanayo oo Uber wado oo ma arkin maxaa la dhahaa nolol caadi iyo laysankiina helay. Haddii laysankaas heli lahayn, mayna wadi lahayn Uberkii, mayna maxay lahayn. Waxaa ka mid ah hadda example oo kale, even though special session uu aaday all the way houseki iyo senatekii inaan pass ma arkino Uber billka uu pass garaysmay oo marka hadda gobernatoraha sanadkii kusoo xigay oo 2024 ka hadda la pass gareeyay. Taa maxaa sababay? Waxaa waaye lianna houseki iyo senatekii hadday divided ahaan lahaayeen ya Wuu saxiixaa governor, laakiin meeshaas maba la gaari lahayn haddii ma arkino maxaa la dhahaa trifectaga ay jiri lahayn.
Governor kuu saxiixay.
Waxaa ka mid ahaa hadda kasoo qaad paid sick leave wax la dhaho oo qofka hadduu jiradoo kale, mise qof oo isaga ma arkino familigiisa uu jirado, inuu time off ka qaadan karo si uu qofka ma arkino maxaa la dhahaa jiran uu u take care gareeyo family memberkiisa ah. Awal waxay ahaan jirtay family memberkaaga intuu hadduu jiran yahay dee inaa still waa inaa shaqo aadaa, leanna shaqadii waa lagu fire gareynaa. Waa wadi karaa. Waxaa jira hadda Senator Fatix oo kale uu ka shaqeeyey, dadka qaarkood haddii 80,000 iyo inta ka yar lacag ay sameeyaan, collegeka inuu free u noqonayo, mataqaana state tuitionka oo kale uu free u noqonayo. Waxaa maxaa la waxyaalo badan oo housingka, dhinaca housingka loo pass gareeyaa jiray. Waxyaalo badan waxaa jira dhinaca laga pass gareeyey oo maaragtay hadda example oo kale waxaa ka mid ahayd xagga educationka, waxyaalo badan laga pass gareeyey. Marka waxaan ka wadaa haddaa la fiiriyo annaga issueska hadda weli aan u baahannahay hadda stateka aan senatka iyo aan uga baahannahay, maxaa la dhahaa, legislative sessionka soo socdo waa youthka. Waxyaalahan rabna inaan xoogga saarna waxaa ka mid ah hadda youthka, in resources iyo funding badan in loo sameeyo youthkeena, opioidka nooga baaba'ayo youthkeena, xagga maaragtay educationka nooga waxaysmaayo youthkeena, maaragtay dhinaca hadda programs oo after school programs say u helaan waxaasoo dhan. Laakiin way nagu adkaanaysaa haddii meeshii ay noqoto divided government. Marka si aan u keep gareenno sidii 2023gii oo hawshii bilaabatay ee usii socoto, muhiim waaye dadkana daawanayo weliba State of Minnesota ku nool inay vote gareeyaan, ay codeeyaan, ay u codeeyaan dadkii shaqadii bilaabay oo ma arkin maxaa lase u dhammaystiraan.
Aad iyo aad waxyaalo badan baa taabatay oo dadka Soomaaliyeed aad u taabanaya, sida Uberka oo kale hadda biilkiisa iyo driver license-ka oo dadka aad u maaragtay ay uga faa'iidaysteen. Restore vote-kii baa ka mid ah.
Waa ka mid ah, dadka hadda ka soo baxay oo kale.
Dadkii Xabsiga galay oo kale markay soo baxeen dee way codeyn karaan. Haddii marka sessionka soo socda ama doorashada soo socota La helo divided government?
Doorashadan lagu jiro.
Doorashada lagu jiro.
Kan waaye hadda haddii kan November 5th waa lagu kala Baxaya, waa la ogaanaya haddaan divided government iyo helan karno ama in ay sidii kusii socon doonto.
5th imaanaysa. Maxaa dhici kara marka haddii divided government u yimaado oo ay Republicaanka ay soo laabtaan ama qayba haystaan ama qabsadaan oo kale? See saameyn intee laag bay nagu yeelan kartaa communitygeena Soomaaliyeed oo aan aragnay inay danahooda iyo waxyaalaha badan hadda ay u bilowdeen? Maxaa saameyn ku dhici kara?
Saameynta waxaa waaye hadda annaga waxaan ognay 2020gii, 2021kii ilaa 2018kii, I mean, waxaa socday divided government ay ahayd. Mar kastoo wax lasoo pass gareeyo xagga houseka, Senateka lagu joojinaya. Ma pass garaysmaynin biilasha inta u badan. Biilashaan waxaan ka hadlaya biilal ma aha Dimuqraadi iyo Republican ma ka hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa biilal anfacaya dadkeenna.
Sax.
Maxaa yeelay dadka meesha laga soo doorto, qof walba dadka soo doorta ayuu rabaa inuu u shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa qof inuu ka imaaday Greater Minnesota iyo meelaha duurka. Ninkaas adiga waxaa rabtid kama shaqaynayo, laakiin kan adiga xaafadaada laga soo doortay, kaas waay kan pressureka aa saari kartid, aad dhigi kartid, ma arkin codkayga haysataay, wax ka qabo. Marka waxaa dhici jirta marka in biilkii uu soo socdo, markay gaarto Senateka waxaa waaye dibaa loo waxeynaya. Marmar qaarkoodna waxaa waaye corporationska waaweynka ayaa marar badan waxay heli jireen biilashooda, maadaama ay ayagii labada dhinacba wax ka helayaan. Marka qofka masaakiinka ah oo sida anaga communitygeena kale minority-ga ah, marar badan waxaa u dhaceysay in biilkiisa inuu pass gareen. Sanadkii hadda lasoo dhaafay 2023ga ahaa waxay ugu wacaan Minnesota Miracle. Dadku way Google garayn karaan why Minnesota Miracle loogu baxay, lianna waxyaalaha la pass gareeyey xagga gun lawska, xagga ma arkino housingka, xagga ma arkino maxaa la dhahaa ma arkino maxaa la dhahaa waxyaalaha danta yar anfacaya, waxyaalo badanaa laga pass gareeyey. $17.5 billion ma arkino la pass gareeyey. Taas ma dhicin, weli dadaa ka qaylinayo. Taa waxay ku dhacday waxay ahayd because chance waxaa la helay oo ah government isku aadan oo wax la pass gareyn karo. Haddii laakiin dib baan u guranaynaa haddii sidii hore nagula celiyo, waxaana dhacayso in maalin walba ma arkino baashii ay noqoto in waxyaalaha aan rabno sida xagga youthka oo kale, waxyaalaha aan rabno sida hadda ma aragtay inaan wax laga fund gareeyo businessyadeena, xataa minority businesseska in ma arkino more resources ay u baahan yihiin. Hana u malaynina, dadku waxay u malaynaa marmar qaarkood inaan annaga rabno government maaragtay governmentiga inuu just communitygeena caawiyo. Ma aha. Haddii uun annaga aanan meeshii fadhinin oo aanan ma arkin oo aanan u doodeynin danaheena, dad kalaa wixii la siinaya. Taxpayer aan nahay kulligeen, xaq baan u leenahay in community lagu soo celiyo investmentiga. Haddii laakiin annaga aan dhahno maya, annaga ma weydiisanayno, investmentiga waxay galaysaa big corporations aa lagu celinaya, tax breaks aa la siinaya, waxay ku laabanaysaa big landlords ay ku laabanaysaa, waxay ku laabanaysaa dad oo ma arkino ayagii aanan ma arkino ayaga xaqooda u doodaa. Marka waa inaan annaga at the table fadhinaa, laakiin votekeenna ayaan ku fadhinaa. Maanta annaga lacag badan iyo lobbyist aan ku hire garayna ma jiro, laakiin waxaan ku fadhinaa waxaa waaye inaan si annagoo wada soconno oo ajandadeena iyo issuegeena ku wada soconno inaan ma arkin oo codka uga qayb qaadano.
Aada iyo aad. Arrinta ku saabsan matalan markaan ka hadlayno dacaayado badan baa jira oo ay xisbiga Republicaanka faafinayaan oo kale oo runtii communitygeena waxyaalihii badan oo loo pass gareynaya aada uga soo horjeeday. Waxaan ogeyn Uber billkii, every committee oo la maro way block gareynayeen inay isku dayeen, maadaama ayago as majority ahayn, laakiin waxay isku dayeen inay joojiyaan. Waxay aada ugu maarata dadka immigrationka soo galaya stateka ama dadkan maaragta imaanaya cusub aad bay u diidan yihiin waxyaalaha loo pass gareynayo. Marka dacaayaday fureen oo communityga iyo immigrantiga iyo madowga iyo Soomaalida dagaal bay kula jiraan. Playbookgaas ama dacaayadahaas maxaa nooga sheegi kartaa? Maxayse saameyn ah oo ay ku saameyn kartaa bulshada Soomaaliyeed?
Waa sax. Horta hore ee siyaasadda Maraykanka dadku waxay dhahaan hebel wuu jecel yahay, hebel wuu neceb yahay. Waxaa ma jiro. Horta hore waxaa jiro qofka siyaasiga markuu fiirinayo, wuxuu fiirinaya mar kasto dadka u codeynayo. Haddii meesha dadka u codeynayo ee lagaa neceb yahayna, dee wuxuu sheegaa wax adiga kaa soo horjeeda.
Weerar Ku ah.
Haddii meesha uu laga soo codeeyana ay yihiin dad adiga kusoo dhaweynayana, uu kusoo dhaweynaya. Mar walba siyaasiga wuxuu fiirinayaa intee cod ku heli karaa. Marka waa in la fiiriyaa markaa xisbi walbo meel buu codka ka raadinaya.
Waa sax.
Soo ma ani marmar waxaan dhahaa, waxay dhahaan Afrikaanka, "When the elephants fight, the grass suffers."
Waa sax.
Markay maroodigu dagaalamo, cawskaa baaba'o. Annaga marmar qaarkood waxaan noqonaa cawskii lagu ku baaba'ay. Maxaan ugu noqonaa? Annagii meesha aan degannahay yaa ma arkin oo laga soo doorta? Waa inaan isweydiinaa. Qofkaa laga soo doorto meeshaas awood mu ku leeyahay meeshii? Hadduu awood ku leeyahay, dee adigii isagii waa inaan ma arkin oo aan la gorgortanaa oo isagii aan dhahnaa maxaan ka ma arkin oo ka qaadan karnaa. Runtii markii la fiiriyo Minnesota, waa dadkana dibay u fiirin karaa maapka. Haddaa maapka fiirisid meelaha dadkeena degan yihiin, waxaa laga soo doortaa Dimuqraadi.
Waa sax.
Marka maadaama Dimuqraadi laga soo doorto, dee dadkaas annaga la xisaabtamaynaa. Dadkaas waa dadkan ma arkin oo maxaa la dhaha oo awood ayagaa ku leh. Ayagaa marka waxaan rabnaa in qaab awood ahaan inaan influence gareyno. Haddii marka marmar qaarkood waxaa dhacaysa marka qofka Republikaanka in laga soo doorto tuulooyinka, isagoo kale markaa waa inuu ku caaya xaqu u leeyahay. Maxaa yeelay tuulooyinkii dad waxaa jooga marar qaarkood ku nacab oo adigii kaa soo horjeedo. Ma dhihi karo aniga muslimiin baa rabaa wax inaan u qabto, saanaan rabaa inaan u qabto. Waana aragtaan dee, qof walbuu dhegeysan karaa, ma samayn karo. Marka waxaa dhici karta marmar qaarkood issueskaas marka in laisku qabto. Qofka qaar wuxuu leeyahay marar badan groupkan waxay pass gareynayaan wax aniga soo horjeedo, wax value ka soo horjeedo. Yes, waxay u pass gareynayaan lianna dadaa awood sameeyey, ayagay influence gareynayaan. Adiga marka maxaa la rabaa? See uga hortagi kartaa? Inaad adna awood dhisatid oo isla dadkaas aad ma arkin ku influence garaysaa la rabaa. Marka meeshii loolana jiro ma aha, ma jiro qof dee oo waxa iska siinayo mise wax iska sameynayo. Marka taas haddaan garanno, runtii siyaasadda waa awood iyo self interest waay. Awooddii haddaan garanno, self interestgeena ama agendadeena waa pass gareyn karnaa.
Okay, su-aashaas aan rabaa inaan ku weydiiyo u dambeysa. Waxaa samaysaan wax la dhaho listening session. Meelo badan baa ka samaysay. St Paul, Minneapolis iyo magaalooyin kale oo maaragtay fogfog oo St Cloud ay ka mid tahay. Community ay isugu yeertaan, listening session aa samaysaan, sida powerku muhiim u yahay. Maxaa kaaga soo baxay listening sessionadaas? Dadka Soomaaliyeed waxyaalaha aada u danaynayaan oo kale ama aada uga guuxaya iyo maxaan ku idhaahdaa power sida loogu baahan yahay inay dhistaan, powerkana inaan dhisano, baahida aan qabno iyo awood inaan dhisano si aan cidaan codayntaan la gaarinba inaan awood leenahay. Marka awooddaasi iyo baahida loo qabo inaan power dhisano iyo listening sessionadaas, waxaad kaaga soo baxay wax nooga sheeg.
Waa mahadsanta. Horta hore listening sessionska waxaa loo dhahay waxaa waaye kulamo badan aan qabanay oo si aan dadka u dhageysano xaaladooda. Waxaan soo bilownay, I think, last fall. Waxaan bilownay August of 2023 aan soo bilownay. Waa hadda almost one year aan wadnaa. Waxaana rabnay inaan ogaano dadkeenna waa maxay issueska ugu waaweyn ay care gareynayaan ama ay rabaan in wax laga qabto. Runtii waxaa noo soo baxay afar issue a kusoo laalaabanaya mar walbo. Issuega ugu horey waa issuega dhalinyarada. Meel kastaan tagno waa issue soo laalaabanayo oo xagga safetygooda, xagga ma aragtay in waxbarashadooda dhalinyarada iyo in ma arkin oo maxaa la investment la geliyo dhalinyarada iyo walwalka waalidiinta ku hayo. Waa arrimaha dhalinyarada in wax laga qabto. Horta taa waa kow ay noqotay. Issuega labaad wuxuu ahaa dhinaca guryaha. Hadduu noqdo gurya in guryihii la gato iyo qaabkii gurya loo gadan lahaa, ama hadday noqoto qaabkii dadka guryaha kirada ku jiro see loo protect gareyn lahaa. Runtii policyyo badanaa la pass garay 2023, laakiin still waxyaalo badan ay u baahan tahay xagga guryaha in laga qabto. Xataa zoningka waxaan ka fikiraynaa next year inaan xagga zoningka wax ka qabano si guryo aan uga gadan meel guri qof hadduu gato uu duplex uga dhigo, uu dhinacana ijaaro, dhinacana isaga dego.
Degi karo.
Marka degi karo, laakiin hadda zoning aa qabanayo.
Waa sax.
Big families ma degi karaan guri yar, laakiin waxay samayn karaan guriga duduminayaan, guri weyne ka dhigan haddii zoning kala bedelo.
Waa sax wey.
Waxyaalaha rabno inaan wax ka qabano waa marka housingka waa in solution loo helo, waa next issue waay oo communityga u xisan.
Arrinka labaad.
The third issue oo aan aragnay oo communityga ku taagan waxaa ka mid ah dhinaca safetyga. Hadday noqoto islamophobiyada masaajidada iyo la gubaayo, hadday noqoto maaragtay xaafadaha oo waa taqaanaa Twin Citieska, hadday noqoto iyo meelaha accountability qofay accountable ka dhigaan ma jiro. Wixii safetygana marmar qaarkood xaggaa dhib ka jira. Kan ugu dambeeya waxaa waaye businesseska, small minority businesseska, weliba businessyadeena oo marmar qaarkood scrutinize ama Aad loo dabagalo, la gelgelo, ayagii oo dhan ku jiraan, maalin walba laga saarayo fieldiga, ayagiina still ma arkin organized aan ahayn, awood badan aanan lahayn. Marka in minority business waxay ahayd in kor loo qaado, la kobciyo, la siiyo resources iyo investments iyo dadkana lagu sii baraarujiyo inay business owners noqdaan, waa generational wealth si loo dhiso. Taasne dad badanay ku taagan tahay. Waa one of the, marka those four issueska meel kasta aan tago waa the top four issue oo dadka ay ka wada hadlaan. Issueskaasna kulli waxay ku xiran yihiin awood. Haddiinan aan statekan awood ku samaysanin, waxaa noqonaynaa dad tuugsanaya. Waxaa noqonaynaa, waxay dhahaan, "If you're not at the table, you're on the menu." Haddaadan miiska fadhin, waxaa noqonaysaa wixii la cunayo miiska. Marka I believe statekan runtii haddaan sida aan ku wadno oo qof walba qofka kale uu organize gareeyo, laisku codeeyo, xaafad xaafad laisku organize gareeyo, tababaro la qaato, dad badan oo leaders ay step up sameeyaan, waxaan u maleynayaa inaan wax ka qaban karno issueskaas dhan. Haddana sanadkan runtii plankeenna waxaa waaye next sessionkan markii la aado, haddaan isku diyaarinayna xataa January 21st. Hadda maalin waxaa waa rabno inaan youthka arrimaheeda aan state levelka xataa geyno. Laakiin waxaan rabnaa codaynta hadda sanadkan ayay ku xirnaan doontaa in legislatorka sanad dambe wax aan geyn karno iyo inaanan geyn karin.
Aad iyo aad.
Marka daas waan leenahay dadka, waa early votingkii wuu bilaabmay. Fadlan orod codee, una codee dadkii ma arkay meesha joogay, si hadhow at least trifectaga ama aan isleenahay arrimaha hadda siday u socdaan sidii 2023 si u eg oo kale saan shaqadaas u qabano.
Cabdullahi, aad aa umahadsan tahay.
Maasha.
Dhammaan daawadayaasha sharafta aad aan idinka mahad celinaya. Waxaan rajeynayaa in messagekii iyo maaragtay doodeen iyo hawshii wada sheekaysigii ay meel fiican gaarayso. Waxaan kaloo rajeynaya insha Allah doodo kale ka duwan oo maaragtay qeybaha noo dhiman inaan sii wadi doono. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.